Madaxda garsoorka dalka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo arrimaha dastuurka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo arrimaha dastuurka oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, dhammaan xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo guddiyada xeer ilaalinta ayaa waxaa isbarasho dabadeed lagu gorfeeyey caqabadaha xilligaani hortaagan garsoorka dalka iyo sida loo horumarin kara cadaaladda. Waxaa kulankani xubno fara badan oo ka hadlay ay ku dheeraadeen waxa ay ku salaysan tahay cabashada ka imaanaysa bulshada ee ku aadan hanaanka garsoorka dalka. Waxaana intaa kadib xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ay faahfaahin kooban oo la xiriirta arrimahaasi ka jeediyeen kulanka.
Broblemka meesha naga haysto waxa ay tahay oo maanta oo wasiirkii garsoorka ay isku keen horeyso, marka hore horta barasho wanaagsan. Waxaan rabnaa garsoorka inaysan ammaan u oolin magaalada iyo waddankaba aysan u oolin. Taasina waxa sababaya waxay tahay garsoorkii oo shaqaynaya. Shaqo meel ay ka jirto ayaa waxaa lagu mutaystaa ama ammaan lagu mutaysan karaa ama markaasi lagu cilidayn karaa. Waxaa kaloo meesha yaallo garsoorka baahida uu qabo iyo problemiska garsoorka haysto iyo dhaqaale xumada haysto iyo maamul xumada haysato.
Waxaa laga cawdaa ee ama dal dumiyaa ama nabadgelyada ku xumaataa maba aha arrimaha garsoorka ee yar, waayo arrimaha garsoorku gelaya waa wax weyn. Meesha cadaalad darrada laga shahaystaa, laga sheegtaa ee wax ka dumaana laga duwa waa dowladda, waa dowladda weyn. Waa sida shaqaalaha loo qorayo, sida wasiirada loo qorayo ay noqonayaan, sida muxuu ahaa baarlamaanka loo gelayo, sida waxa weyne guud loo qaybsanayo weeyaan cadaaladda inta badan ay ku shuqul leedahay ee laga cawday ee ama wax ku dumaan ama wax ku dhismaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo arrimaha dastuurka Faarax Cabdulqaadir oo gabagabadii kulankani hadal dheer ka soo jeediyey ayaa ugu horreyn u tacsiyadeeyey garsoorayaashii naftooda ku waayey intii ay shaqaynayeen. Waxa uuna intaa kadib tilmaamay in dhammaan dhibaatooyinka dalka ka dhacay ay sabab u tahay cadaalad darro, sidaas daraaddeedna ay mas'uuliyadi ka saaran tahay in cadaaladda dib loo soo celiyo.
Waxaan aad u jeclahay munaasabaddan haddaan isugu nimaadnay oo bilow ah in dhammaanteen aanu ka wada dharagsannahay xaaladda waddankeenna taallo iyo dhibaatada ka jirto. Xaaladdaas sababta ugu weyn, hadday ammaan darro tahay, hadday nolol xumo tahay, haddii dadkii oo kala tegay ay tahay, waxa ugu weyn ee sababay waa kalsooni darrada dadka dhex martay. Waxaa lagu kalsoonaan waayey dadkii dadka hoggaamin lahaa, waa lagu kalsoonaan waayey dadkii dadka kala hagi lahaana, waa lagu kalsoonaan waayey sharciyadii iyo wixii inoo yaalay sidii loo fulin lahaana waa lagu kalsoonaan waayey. Taa waa midda keentay inaan muddo dheer dowlad la'aan ku noolaano. Waa midda keentay qofku markuu dareemo inaanu cadaalad heli karin ama inuu iska cararo oo uu dareemo waddankan inaanu waddankiisa ahayn oo waddan kaleeto oo laga yaabo inay dadkoodu isku dhaqan ahayn oo isku af ahayn oo isku diin ahayn intuu magan galo oo uu ku noolaado oo uu dareemo inay ooga fiican tahay dalkii uu lahaa isaga oo dadkiisii iyo ahalkiisii ay isku diinta ahaayeen oo isku dhaqanka ahaayeen, ay qaraabada wadaagaan, intuu ka cararo kuwo kale uu magangelyo ka raadsado. Ama waxay keentay dadka qaar inay hub qaataan, xaqooda ay isku dayaan inay ku dhacsadaan ama ku ilaashadaan xoog iyagu ay samaysteen, ama mid qofeed ha noqdo ama mid qabiil ha noqdo ama mid kooxeed ha noqdo. In badanna hoos bay u ooyayaan, way dulman yihiin, yaan lagaaga darin bay isleeyihiin, meelay cadaalad ka doontaanba ma yaqaanaan. Cadaalad darradaas waa waxa meeshaan ina dhigay. Annagana waxaan nahay dadkii mas'uulka ka ahaa inaan cadaaladdaas soo celinno.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.